Abto banay ra'iisul ku-xigeenka.
Security dhinaca baxa, security dhinaca baxa.
Iyo wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Tiyaatarkii ayaan dhex taagannahay. Waxaana soo booqday ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, iyo 18-ka degmo ee gobolka Banaadir oo ka wada nadaafad. Waxaa kaloo jooga dhammaan hobolladii Waaberi oo aad arkaysiin inay dhinacayga taagan yihiin, maareeya ku-xigeenkii iyo agaasimihii Waaberi. Dhammaan waa wada joognaa. Waa golihii murtida iyo madadaalada. Madaxdii qarankaana soo booqatay. Waxaan rajaynaynaa asagoo dhisan oo qurux badan inaad, haddii Alla kuu roon yahay, ay ummadda Soomaaliyeed ay ka soo qaybgeli doonto mar dhow. Haddana waxaan ku wareejinayaa makaroofannada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Yariisow. Maanta farxad nooma dhimana. Waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada oo aan rajo weyn ka qabno sida ay naga ballan qaadeen madaxda qaranka inuu dhis.
Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, guddoomiye ku-xigeenka gobolka arrimaha bulshada, xogeyaha guud ee gobolka, guddoomiyaasha degmooyinka, waxaana hilmaamay Abwaanguure, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, maareeye ku-xigeenka hobollada Waaberi, bahda saxaafadda iyo dhammaan haweenka Soomaaliyeed ee halkan u yimid inay nadaafadda ka qayb qaataan. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa u jeedaan, waxaan joognaa golihii murtida iyo madadaalada oo National Theatreka loo yaqaano. Waa meel astaan iyo sumcad iyo u leh magaaladan Muqdisho, caasimadda. Annaga ka gobol ahaan, mudan ra'iisul wasaare, waxaa naga go'an bilicdii magaalada Muqdisho in la soo celiyo, caasimaddii ay sidii barsamaadkii ahaan jirtay, caasimadda ugu amni wanaagsan, ugu nadaafsan adduunka inay noqoto. Hawshaasna waxaan sida aad maaragtay dowladda federaalka muxuu ahaa iyo gobolkaba waataan wada iclaaminay ololihii guud ee nadaafadda ee caasimadda. Maantana waata arkayso halkan aan ku bilownay bilicda caasimadda. Haddii la rabo in la soo celiyo, haddii halkii golihii murtidii madadaalada ayaa kow ka noqonaysa. Sababta aan meeshaan taarget uga dhigannay ama aan u door bidnayna waa sidaas. Waxaan rabnaa inaan kugu soo dhoweyno, mudan ra'iisul wasaare. Nadaafaddu waa imaamka barkiis.
Caasimadda iyo shacabka caasimaddana waxaa ka go'an inay nadaafadda caasimadda soo ceshtaan. Caasimadda waa caasimaddoodii, inay magaaladoodii dib u hantaan ayay doonayaan. Annagana waxaan ka codsanaynaa inay nagala shaqeeyaan sidii arrimahaas ay rabaan aan u fulin.
Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha guud, maareeyaha golaha murtida iyo wacyigelinta, bahda saxaafadda, marti sharafta kale, guddoomiyeyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Warta Nabadda, dhammaantiin waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runaantii farxad bay noo tahay maanta inaynu ka wada qayb qaadanno ololaha nadaafadda ee bilaha ah ee ay xukuumadda Nolol iyo Nabad horseedka u ahayd aynu ka soo shaqaynaynay. Maantana aynu isugu nimid golihii murtida iyo wacyigelinta oo aynu xooggeenna ku biirinayno inaynu gacmaheenna ku nadiifinno caasimaddeenna. Waa qorshe aad u wanaagsan, qayb ka ah maadaama bilicda iyo wanaag aragga iyo muuqaalka caasimaddu uu muhiim dalka o dhan u yahay. Muqdishona aynu rabno inay ku soo noqoto siday ahaan jirtay weligeed, caasimad qurux badan, caasimad bilicsan, caasimad badweynta teedsan, intii lagu xulan jiray magaalo madax dal leeyahay caalamkana oo ugu fiicnayd ay ku soo noqoto. Gacmaheennaynu taa kaga dhigi karnaa. Waa hawl qof waloo muwaadin oo Soomaaliyeed oo caasimadda ku dhaqan saaran, xukuumadda saaran, gobolka Banaadir saaran. Madaxweyne Farmaajona uu nagu amray in dalkaaga wax aad u qabato, dalkaaga gacantaada aad wax kaga beddesho, dalkaaga gacantaada aad ku nadiifiso, dalkaaga gacantaada aad ku horumariso, dalkaaga gacantaada aad ku wanaajiso. Annagoo amarkii madaxweynaha fulinayna, siyaasadda madaxweyne Farmaajo lagu doortay fulinayna, xukuumadduna hormuudka u tahay arrimaha fulinta, waxaanu ka wada qayb qaadanayna gobolka Banaadir inaannu wada nadiifinno magaalada. Shaqaalihii maanta waa la wada fasaxay dowladda, wasaarad walba ololaha nadaafadda ka socda, waax kasta iyo degmo kasta oo gobolka Banaadir ah. Magaalada Xamar waxaa ka socdaa nadaafad. Hawshaasi way noo wada taallaa, qof walbana waa inuu ka qayb.